Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa warbixin xiiso badan oo u gaaray kooxda Manchester United. Kuna soo dhawaada warbixin xiiso badan oo kaga hadli doona shan ciyaartoy oo kooxda Manchester United daraja legend ka gaareen ama heerkii ugu sareys ka gaareen, laakiin ugu dambeyntii kooxda kaga tagan cilaaqaad xun ayaan fiirin doonaa taariikhdaas, waana taariikh dabcan xiiso badan dhinacyo kala duwan taabanayso. Marka koowaad ku bilaabi doona legendiga weyn ee dabcan Dutchka ee daafaca ka dhila Jaap Stam oo dabcan Manchester United isaga tagay bilowgii qarniga. Maxaa sababay Jaap Stam inuu isaga tagay kooxda Manchester United? Jaap Stam wuxuu kusoo biiray kooxda Manchester United xagaagii 1998-dii, ayagoo dabcan 10.6 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda PSV Eindhoven. Si toos wuxuu kaga mid noqday shaxda koowaad ee kooxdii Ferguson, wuxuuna sameeyey awood badan. Waxaana lagu xasuustaa sanadii 1999-kii Manchester United inuu la qaaday Treble Cup ama saddex league koob, Premier League, FA Cup iyo Champions League. Stam waa seasonkiisii koowaad ee kooxda Manchester United. Waxaa u xigay dabcan laba xilli ciyaareed sii xigtay oo kale ahay 99, 2000 iyo 2000, 2001 inuu kooxda Manchester United Premier League kula guuleysto, wuxuuna ka mid noqday daafacyadii ugu saameynta badnaa ebed ee English Premier League kasoo muuqdaan. Laakiin bilowgii xilli ciyaareedkii 2001, 2002 waxaa dhacay arrin aan la filayn, kadib markii ciyaaryahankan Dutchka ay isku dhaceen macalinkii Sir Alex Ferguson, sababtoo ee buug uu soo daabacay oo ciwaankiisa ahay Head to Head oo uu kaga hadlaya waxyaabo badan noloshiisa u gaarka. Wuxuu bannaan kusoo dhigay dabeecadaha gaarka uu leeyahay Ferguson, isla weyninka xitaa ku xusay markii uu PSV Eindhoven joogo si toosna ula soo xiriiray Ferguson oo uu dhahay kooxda Manchester United imaw, asigoo dabcan Ferguson aanan ka haysanin ogolaansho kooxda PSV Eindhoven. Kadib markii Stam uu banaanka soo dhigay arrimo badan oo Ferguson u gaaray isla weyninkiisa iyo dabcan siduu wax u maamulo, waxaa dhacday Ferguson inuu kalsoonida kala laabtay ciyaaryahankan Holandeeska ah. Sidaa darteed xilli ciyaareedkii 2001, 2002 Stam ma uusan dhameysan. Si la yaab leh waxaa looga iibiyey kooxda SS Lazio, ayadoo dabcan laga siiyey 16 milyan oo pound. Weliba waxaa dhacday xilli ciyaareedkaas hal kulan oo keliya Manchester United inuu u ciyaaray Jaap Stam gabalkiisa United sidaas ayuu kusoo idlaaday, inkastoo ciyaaryahankan Dutchka uu sheegay si awood badan United in looga diray oo uu jeclaa kooxda inuu sii joogo. Kadibna wuxuu guulo dheeraad ku qaatay dabcan lix season uu joogay Italian Serie A oo dabcan Lazio iyo sidoo kaleeta AC Milan waqti fiican uu la qaatay. Bal markaana aan soo qaadan legendiga labaad ee kooxda Manchester United kaga tagay cilaaqaad aan wanaagsaneyn, waa David Beckham. Kan waa midkii ugu caansanaa uguna saameynta badnaa taariikhda garoonka Old Trafford kasoo muuqday xilligan casriga ah. Sidoo kalena wuxuu kasoo qalin jibiyey fasalkii ahay Class of 92, dhalinyaradii Ferguson uu kusoo barbaariyay Academy Manchester United, kadibna noqdeen ciyaartoy kooxdan saameyn ku leh. Waxaana dabcan la xasuustaa inay dabcan Class 92 qayb ka ahayeen labada Neville oo loo yaqaano Gary Neville iyo Philip Neville, David Beckham, Paul Scholes, Nick Butt iyo ciyaartoy kaleeto. Haddaba David Beckham waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkii ah 95, 96 inuu bandhigiisa banaanka soo dhigo, Unitedna uu qayb ka ah, kadib markii ay isku qaadeen labada koob maxalliga muhiimka FA Cup iyo Premier League. Laakiin seasonkii 96, 97 ayuu noqday xidig weyn. Waxaana lagu xasuustaa goolkii caanka ee dabcan kala barka garoonka ama meel ka fog 50 mitir uu ka dhaliyay kooxda Wimbledon. Wixii markaas ka dambeeyana wuxuu noqday Beckham shaqsi aan loo dhowaan karin. Waxaa la xasuustaa sidoo kale 99kii Treble Cup Manchester United kaalinta uu ka qaatay, magaciisana cirka ayuu sii galay, wuxuuna noqday shaqsiga sportska ciyaaray ugu caansan caalamka. Lagama hadlayo kubadda cagta ee dhammaan sportska noocyada kala duwan, wuxuu noqday shaqsiga ugu caansan dhammaadkii sagaashamaadkii iyo bilowgii qarnigii. Laakiin wax walba isbedel xoogan ayaa ku dhacay markii lasoo galay bilowgii qarnigan, sababtoo Sir Alex Ferguson wuxuu dareemay caannimada David Beckham iyo saameynta uu leeyahay inay ka jiidaysa mas-uuliyadda ku aadan inuu kooxda Manchester United caawiyo. Si gaara Ferguson wuxuu eedeeyay ama eedo dusha kaga tuuray Beckham marwadiisa Victoria Beckham, oo uu dhahay dabcan waxay ku yeelatay saameyn weyn tan iyo markii uu guursaday sanadii 1999-kii. Waxay Victoria Beckham ka weecisay saygeeda Beckham waajibaadkii kooxda Manchester United ku aadanay, asigana wuxuu bilaabay dhanka xayeysiimaha inuu u bato, caannimadiisu ka faa'iideysto. Cilaaqaadka dabcan Ferguson iyo Beckham meeshaas ayuu dabcan xumaantooda ka bilowday. Waxaa dhacday sidoo kaleeta bilowgii 2000 inuu muran xoogan dhex maray Ferguson iyo Beckham, mar ay dhacday Beckham inuu tababarka United ka maqnaaday. Taasina waxay sababtay dabcan in kulamo qaarkeedka la geliyo, gaar ahaan waxaa la xasuustaa kulankii Leeds United ee la ciyaareen bilowgii qarnigan. Kadib waxaa xigtay iyadoo murankaas uu jira Beckham contract cusub Unitedna u saxiixay, waa sanadii 2002-dii. Laakiin si la yaab leh sanadii 2003-dii waxaa laga raacdiyay garoonka Old Trafford markii ay isku dhaceen Ferguson. Weliba waxaa la xasuustaa in Ferguson dabcan kab uu soo darbeeyey ee ku dhacday ama caag uu soo darbeeyey ku dhacday wejiga David Beckham oo dilaac uu soo gaaray, ciyaar dabcan kooxda Manchester United guuldaro ay kala kulmeen Gunners-ka ama Arsenal. Wixii markaas ka dambeeyay cilaaqaadka labadan shaqsi wuu sii xumaaday. Sidaa darteed David Beckham qiimo jaban ayaa laga siiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaagii 2003-dii, waxayna ku qaateen 37 milyan oo euro. Kadibna Beckham waxaa u suura gashay inuu kooxda Real Madrid la qaado La Liga Spain xilli ciyaareedkii 2006, 2007, asigoo kooxo kala duwan u ciyaaray, kadibna ciyaaraha ka fariistay. Waxaan soo qaadanaa shaqsiga kale caanka Roy Keane Oo kooxda Manchester United dabcan waqti weyn la qaatay, laakiin si qaab daran kaga tegay. Kan waa mid kamid a kabtanadii ugu saameynta badnaa Old Trafford kasoo muuqdeen. Sidoo kaleeta Manchester United wuxuu la qaatay waqti qurux badan, ayadoo lagu xasuusan doono toddoba jeer inuu kula guuleystay Premier League, afar jeer FA Cup-ka, UEFA Champions League uu la qaaday. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee qabsatay waxay ahayd Roy Keane in gabalkiisii quruxda badnaa uu dabcan si wanaag kusoo idleeyo kadib markii ay isku dhaceen Sir Alex Ferguson. Weliba si gaara waxaa la sheegay asaga inuu mas-uuliyad iska lahay markii uu bilaabay Roy Keane. Kadib markii uu Keane bilaabay dabcan qaar kamid a ciyaartooyda kooxda inuu aflagaaday ama markii ay kooxda guuldaro ku dhacday siduu raba asigu u hadlo, ugu dambeyntii wuxuu dareemay Ferguson in la joogo xilligu ka takhaluso. Laakiin maadaama uu arkay kooxda dhibaato inuu ku hayo, sidoo kale isla weynan inuu la imaado aflagaada badan oo isdhahay ciyaartooyda ayuu ka hadleynaya, sidaa darteed waxaa dhacday xagaagii 2005-tii in Roy Keane contractigiisii la kansalay, kadibna kooxda Manchester United laga diray. Roy Keane wuxuu sheegay weligiis inuusan hilmaami doonin qaladaadkii uu ka galay Ferguson. Xitaa muddo kadib Ferguson dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey in Keane markii uu Manchester United ka raacdeynayo go'aankaas uu ku saxsanay, kadib markii Roy Keane uu ka badbadiyey qaladaadkii uu Manchester United ka geystay. Waxaan soo qaadanaa shaqsiga afraad, waa Carlos Tevez, oo asigana kooxda Manchester United laba season qurux badan ku qaatay kadib markii xagaagii 2007 uu kooxda West Ham United ka imaaday. Ciyaaryahankan wada shaqayn fiican waxay dhex martay asigii Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, wuxuuna qaatay kaalin adag markii loo fiiriyo guulihii United Premier League iyo Champions League xilli ciyaareedkii 2007 2008. Sidoo kale Carlos Tevez wuxuu kaalin weyn ka qaatay xilli ciyaareedkii 2008 2009 oo Manchester United uu soo gaarsiiyey kama dambaysta Champions League, asigoo ciyaaray 51 kulan, wuxuu dhaliyay 15 gool. Laakiin wax walba waxay isbedeleen xagaagii dabcan 2009 ama May 2009 wixii ka dambeeyey, markuu dareemay Carlos Tevez heshiiskiisii amaahda ee Manchester United labada sano uu kula joogay inaan joogto laga dhigin ama dabcan ahmiyaddii uu mudnaa aan la siinin. Sidaa darteed ciyaaryahankan si la yaab leh ayuu dabcan kaga tegay kooxda Manchester United, wuxuuna ku biiray naadiga Man City, oo uu dabcan ka dhawaajiyey United shaqada uu u qabtay dabcan wax u qalma inaysan siinin. Arrinkaas awgeedna u qaatay go'aan qaraar badan oo uu dabcan qaaday tilaabo naxdin leh oo taageerayaasha Manchester United kaga naxsada markii xagaagii 2009 uu ku biiray kooxda kubadda cagta Man City. Waxaan soo qaadanaa shaqsiga shanaad, waa Ruud van Nistelrooy. Kani waa goolaliyihii ugu wanaagsanaa Manchester United soo mara taariikhdan casriga ah. Xagaagii 2001 waxay 19 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda PSV Eindhoven. Seasonkiisii koowaad wuxuu sameeyey 32 kulan oo Premier League ciyaaray, 23 gool ayuu dhaliyay, 10 goolna Champions League ayuu ka dhaliyay. Sidaasna wuxuu ku qaatay PFA Player of the Year ama ciyaaryahanka sanadka ugu wanaagsan ee gudaha Ingiriiska. Ciyaaryahankan Dutchka bandhigiisa wanaagsan ayuu sii watay sanado kala duwan. United wuxuu la qaaday Premier League, FA Cup iyo sidoo kale EFL Cup. Gool dhalintiisana halkii ugu sarreysay ayuu geeyay, wuxuuna kooxda isaga tagay xagaagii 2006, asigoo dabcan u dhaliyay 150 gool, wuxuuna kasoo muuqday 219 kulan. Balse waxaa dhacday si layaab leh xagaagii 2006 in keliya 14 milyan oo euro laga siiyey kooxda Real Madrid. Sababta ugu weynna waxay ahayd dabcan inay isku dhaceen Cristiano Ronaldo, oo uu dabcan dareemay Van Nistelrooy in Ronaldo loo xaglinayo. Kadib waxaa dhacday inay xerada tababarka United isku qabteen, oo uu dabcan sameeyey Van Nistelrooy inuu Cristiano Ronaldo aflagaaday, uu xitaa dhahay: "Orodee bax, aabaha ku dul oy wiil yahow dhalinyarada ama caruurta ah." Ronaldo hadalkaas aad ayuu kaga xumaaday. Weliba Ronaldo waxaa hadalkaas la dhahay xilli ay keliya kasoo wareey 8 bilood markii aabihiis uu geeriyooday, sidoo kale tan uusan ahayn qof isku filan. Sidaa darteed Sir Alex Ferguson aad ayuu kaga xanaaqay hadalkii ama aflagaadadii uu u geystay Ruud van Nistelrooy Cristiano Ronaldo. Inkastoo Van Nistelrooy uu raaligeliyay Cristiano Ronaldo, sidoo kalena uu dhahay: "Aniga hadalkaas waxaan ka waday tababaraha labaad ee Manchester United jooga, Carlos Queiroz oo Portugiiska, in uu tago ku ag ooy kama wadin," ayuu ka dhawaajiyay Van Nistelrooy, "Ronaldo aabihiis inaan wax ka sheego oo 8 bilood ka hor xilligaas geeriyooday." Si kastaba ahaatee Ferguson ma uusan cafin Van Nistelrooy ee kooxda ayuu ka diray. Kadibna Manchester United wuxuu ku dhisay Ronaldo oo guulo dheeraada la qaybsaday. Van Nistelrooy wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid, oo wuxuu sameeyay dabcan seasonkiisii koowaad 2006 2007 wuxuu 33 gool ayuu dhammaan tartamada kala duwan dhaliyay xilli ciyaareedkiisii koowaad ee kooxda Real Madrid. Intaas ayaan kusoo celinayna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekadii xiisaha badneed kaga hadlayna shan ciyaartooy oo dabcan darajada legend gaareen ama Manchester United maamuus weyn ku leh, laakiin ugu dambeyntii si qaraar kooxda kaga tageen. Waxaana muuqata badankooda qaabkii kooxda kaga tageen inuu mas-uul ka ahay ninka lagu magacaabo Sir Alex Ferguson. Markaan aan fiirino shan ciyaaryahan ku sugan kooxda Liverpool, kuwaas oo dabcan ku guuleysteen koobabka ugu badan waayahoodii ciyaareed. Waxaan ognahay dabcan xilli ciyaareedkii hore Klopp kooxdiisana u kala kacday kadib markii ay u suura gashay inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan bilowgiisii waxay qaadeen UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup. Waxay ka dhigantay gegida Anfield inay kusoo laabatay xilligii barwaaqada, ciyaartooyda qaarna ay koobab aysan weligood ku guuleysan gacanta ku dhigayaan. Haddaba waxaan fiirinaynaa shanta ciyaartooy ee garoonka Anfield haatan ku sugan kuwooda ugu koobabka badan. Waxaana dabcan ka bilaabi doonaa kaalinta shanaad, ayadoo uu ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum. Kan waa Holandeeskaasi oo kooxda Liverpool u hora waqtigiisa una dagaalamo, mararka qaarna goolal muhiim u dhaliyo. Waayihiisii dabcan ciyaareed wuxuu ku guuleystay toddoba koob oo kala duwan. Dabcan saddex ka mid ah kooxda Liverpool ayuu la qaaday dhowaan, laakiin afar koob ayaa kaga horeysay. Koobabkaasna wuxuu kula guuleystay kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven intii uu joogay.
Wuxuu la qaaday koobka loo yaqaano Dutch Cup-ka sanadihii kale ahaa 2008 iyo sidoo kale 2012. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay Dutch Super Cup sanadii 2013. Sidoo kalena wuxuu ku guuleystay horyaalka Holland ee loo yaqaan Eredivisie xilli ciyaareedkii 2014 2015. Saddexda koob ee ugu dambeysay dhowaan Liverpool ayuu la qaaday Champions League 2018 2019 iyo UEFA Super Cup uu qaaday 2019 iyo FIFA Club World Cup uu ku guuleystay 2019. Waxaa kaalinta afraad ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Takumi Minamino, kaasi oo dhowaan kooxda Liverpool kusoo biiray. Weli ciyaaryahankan kooxda Anfield ku ciyaarta koob ma uusan kula guuleysan, maadaama bishii Janaayo uu imaaday, laakiin CV-giisa waxaa ugu diiwaan gashan sagaal koob oo kala duwan inuu soo qaaday, asigoo dabcan sanadii 2015 qaaradda Yurub imaaday kadib markii kooxda Red Bull Salzburg ay soo iibsatay. Wuxuu kula guuleystay dabcan sida haatan diiwaan gashan shan jeer ayuu la qaaday horyaalka loo yaqaano Austrian Bundesliga sanadihii kale ahaa 2015, 2016, 2017, 2018 iyo 2019 ayuu la qaaday. Sidoo kaleetana afar jeer wuxuu la qaaday koobka loo yaqaano Austrian Cup sanadihii kale ahaa 2015, 2016, 2017 iyo 2019. Bal markaan aan fiirina ciyaaryahan kaalin saddexaad ku jiro waa Alex Oxlade Chamberlain. Waayihiisa ciyaareed wuxuu ku guuleystay sagaal koob. Saddex koob ka mid wuxuu la qaaday Liverpool. Sidoo kale koobabka kale soo haran wuxuu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuuna Gunners kusoo biiray dabcan sanadii 2011 asigoo 18 jir ah. Waayihiisa Gunners markii la fiiriyo, saddex jeer wuxuu ku guuleystay dabcan FA Cup sanadihii kale ahaa 2014, 2015 iyo 2017. FA Community Shield wuxuu qaaday saddex jeer uu dabcan la qaaday kooxda Gunnerska sanadihii kale ahaa 2014, 2015 iyo 2017. Sidoo kaleeta UEFA Champions League ee Liverpool la qaaday sanadkii hore 2019. Sidoo kale wuxuu la qaaday Liverpool UEFA Super Cup 2019 iyo FIFA Club World Cup. Waxaan eegaynaa ciyaaryahan kaalinta labaad ku jira ciyaartooyda haatan Liverpool ku sugan kuwooda ugu koobabka badan waa rugcadaaga lagu magacaabo James Milner. Wuxuu ku guuleystay sagaal koob ayuu ku guuleystay. Koobkiisii ugu horreeyna wuxuu qaaday safar dheer ama waqti dheer, waa xilligii uu ku sugnaa Newcastle United sanadii 2006dii, wuxuuna kula guuleystay tartankii gebi ahaanba la joojiyay ee loo yaqaano UEFA Intertoto Cup. Wuxuuna ahaa competition dabcan loo tartami jiray ama kooxdii ku guuleystay ama saddexda koox ee ugu dambeeya waxaa la siin jiray naadi walba koob. Saddexda kooxood ee ugu dambeeya Intertoto Cup kasoo dalacaan waxaa lagu buuxin jiray ama lagu dari jiray tartankii UEFA Cup la oran jiray oo sanadii 2009 wixii ka dambeeyay loo bixiyay UEFA Europa League. Haddaba aan fiirino guud ahaan ninka lagu magacaabo James Milner koobabka uu qaaday. Koobkiisii ugu horreeyay waa Intertoto Cup oo uu qaaday 2006 asigoo Newcastle United joogo. Premier League laba jeer uu qaaday, wuxuu kula guuleystay kooxda Man City, waa sanadihii 2012 iyo 2014. FA Cup wuxuu qaaday 2011 asigoo kooxda Man City joogo. League Cupna wuxuu qaaday 2014 asigoo kooxda Man City joogo. Community Shield wuxuu qaaday 2012 asigoo kooxda Man City joogo. UEFA Champions League iyo sidoo kale UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cupna wuxuu la qaaday kooxda Liverpool oo sanadkii hore ayuu la qaaday. Ciyaaryahanka kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyda haatan kooxda Liverpool ku sugan kuwooda ugu koobabka badan waa Xherdan Shaqiri. Shaxda koowaad ee kooxda Klopp kama mid ahan ciyaaryahankan, xilli ciyaareedkan inta badan dhaawac ayuu ku maqan yahay, laakiin xilli ciyaareedka hore kaalin fiican ayuu qaatay. Xherdan Shaqiri waxaa uu diiwaan gashan waayihiisa ciyaaraduna ku guuleystay 17 koob oo kala duwan. Kani isagoo yar ayuu dabcan CV-giisii quruxsaday, wuxuuna ku guuleystay koobab fara badan oo uu la qaaday, gaar ahaan kooxaha FC Basel iyo FC Bayern Munchen. Intii uu joogo gudaha Switzerland kooxda FC Basel wuxuu la qaaday, sida haatan diiwaan gashan, saddex jeer ayuu la qaaday horyaalka Switzerland sanadihii kale ahaa 2010, 2011 iyo 2012. Sidoo kale kooxda FC Basel wuxuu la qaaday koobka loo yaqaano Swiss Cup oo 2010 iyo 2012 uu la qaaday. Wuxuu imaaday kooxda FC Bayern Munchen, wuxuu kula guuleystay saddex jeer oo xiriira Bundesliga Jarmalka sanadihii kale ahaa 2013, 2014 iyo 2015. Sidoo kaleeto wuxuu la qaaday DFB Pokal Cup-ka sanadihii kale ahaa 2013 iyo 2014. Wuxuu sidoo kaleeto UEFA Champions League la qaaday kooxda FC Bayern Munchen sanadii 2013. Sidoo kaleeto UEFA Champions League sanadkii dhawaa Liverpool ayuu la qaaday. German Super Cup ayuu la qaaday kooxda FC Bayern Munchen sanadii 2012. Sidoo kale UEFA Super Cup ciyaaryahankan laba jeer ayuu qaaday. 2013 wuxuu la qaaday kooxda FC Bayern Munchen, 2019na wuxuu la qaaday kooxda Liverpool. Sidoo kale FIFA Club World Cupna laba jeer ayuu ku guuleystay. 2013 wuxuu la qaaday kooxda FC Bayern Munchen, 2019na wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Saa darteed ciyaartooyda haatan ku sugan Liverpool garoonka Anfield ee uu Klopp hogaamiyo, xidiga ugu koobabka badan waa Xherdan Shaqiri oo 17 koob ku guuleystay. Malaha waa macquul, daawadayaasha qiimaha badan, layaab inay ku noqoto xogtan in Shaqiri uu koobab badan ciyaartooyda haatan kooxda Liverpool ku sugan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo celinayna. Fadlan fikirka ay ka dhiiba labada qodob muhiimka aan soo qaadanay ee United Liverpool u gaar ka ahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.